Lagu heshiisiinaya laba beelood oo wada degaa deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahanno oo kasoo kala jeeda laba beelood oo ka mid ah beelaha ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana socon doona muddo 2 maalmood, ayaa wejigiisa hore maantay furitaanka waxaa lagu qabtay hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo xalin lahaa xurgufo yaryar oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay u dhexeeyey labada beelood. Waa kuwaana siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii ka qayb gala kulanka ee labada dhinac kala matalayay oo khudbada ka jeediyey.
Halkan waxaa maanta isugu yimid laba beelood oo muddo 19 sano ah humaag iyo arrin aan col iyo nabad midna ahayn dhex tiilay, walaal ahaa, wax badan oo danta Soomaaliyeed ama danahoodana ay ku dhaafeen. Waxaan maanta go'aansannay inaan wax allaala wix horey noo soo dhex maray aan iska cafinno. Waxaan goosannay inaan walaalowno, midowno. Waxaan goosannay inaan beelihii kaloo walaalaheen aan nala dhashay aan la midowno. Waxaan goosannay kuwa kusii xigay inaan la sii midowno. Waxaan goosannay Soomaali inaan halkaa ka baadigoobno. Ninkii la odhan jiray Dhabanacad wuxuu yidhi 14 reer oo Soomaaliya ninkii nabadeeyaa wuxuu u dhigmaa nin Soomaali nabadeeyey ama kiin ku ahaa. Marka nabadda waxaanu ka bilaabaynaa bunka dhis baa waayahan socday, waxaynu ka dhisaynaa oo ugu horumarinay iyadoo shirar kale oo midaynayna ka horreeyeen inaan labadayada oo beel ahaan waayahana la ku xamanayey inaan kala taagtaagannahay, wax badanna beelaha kaleo aan ka soo jeedno ay u dhibtay. Waxaan ku heshiinay inaan midowno, inaan wax allaale wixii na soo dhex maray aan tuurno, inaan wax allaale oo walaalnimo wixii keenayana aanu wada qaadanno. Shirarkeenna iyo ajantayaasheenna shirku waa noo sii soconayaa, waanu soo saari doonnaa mid aad ku faraxdaan nin walba oo na jecel. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida waxaysan cabaynaysa ku jirin. Marka ninkii xumaana ka gelayso heshiiskaasow calooshaada hagaagso Ilaahay.
Cafiskaas ka bacdi waa midownay, waa walaalownay, waa heshiinay, waa haddii Ilaahay idinka leeyahay dawownay. Ilaahu noo aqbal. Hadda ka bacdina haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, Ilaahu hanaga burin.
Adduunkana waxaan u sheegaynaa, waad arkayseen duubkii iyo Cabdikariin iyo culummadii iyo nabadoonnadii iyo kulli halkay ku dhan yihiin labada beelood. Shirshirkaan ka horreeyey oo meeshaan hadda aan joogo ee taagannahay maaragtay aan ku qabanay waa lagu heshiiyo, sacad dhan bay ahayd, sacad badan bay ahaadeen oo la isugu yimid. Meeshaan waxaan ka sheegnay goobtaan haddii Ilaahay idmo walaalaha iyo reer Hilowle inaan gogol qaasa u dhigayno, maadaama dad badan iyo hurguf aan maaragtay wax weyn aan ku dhisnayn loo kale looga dhex sheegeyn karay oo la odhan jiray reer Hilowle iyo niman kale reer Jalaf waa col, waa magaciisii. Wax kastaba ha ahaato, adduunka lama dhammayn karo 100%, cid kastaba wax ka noqota, laakiin waxaa khayr iyo tawfiiq ah in maanta sidaad arkaysaan markay isku yimaadeen culimmadoodii, nabadoonadoodii, aqoon-yahanadoodii, waxgaradkoodii, duubabkoodii, suldaamadoodii isku yimaadeen. Waa arkaysaa sida loo taagan yahay, iyadoo lagu taageerayo go'aamo soo baxay haddii Ilaahay idmo oo aan dib idinkaga soo sheegi doono.
Arrintan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.